Keena xildhibaanadana sharafta badan oo Sheekh Cali ee guddoomiyaha arrimaha cadaaladda iyo diinta ee golaha shacabka iyo xildhibaanada kale saaxiibadiisa, culimmada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, ururada bulshada, Xaaji Abaabul iyo akhyaarta kaleeto meesha joogta, dhammaantiin assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Iyo Doctor Liibaan oo jaamacadaha ka socda, dhammaantiin salaanka bacdi. Runtii xafladan ama munaasabadan aan dhaha kooban oo dhagax dhigga ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu maanta sameynayo, dowladda Soomaaliya samaynayso ee wasaaradda awqaafta iyo diinta, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Culimmada Soomaaliyeedna wixii ay ku taamayeen weligood ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax, yani dowladdeenu aad ay ugu mahadsan tahay madaxda sare qaranka. Anugu saddex qodob aan rabaa kaliya inaan ishaaro. Qodob koowaad waxa waaye, sida la ogyahay wasaaradanu waxa waaye waa sharayaan xayaat dowla, oo diinta iyo dowladnimada iyo nolosha adduunyo. Waxa waaye annaga muslimiin baan nahay, diinta islaamka ayaan ku nool nahay, adduunyadana sacaado adduunya, aakhirna jannadii baan ku rabnay, raalli ahaanshada Ilahay baan u tegaynaa annagoo yani addoomankiisa ah. Marka meeshii hadba horumarkeennu wuxuu ku xiran yahay iyo amnigeenna iyo dowladnimadeennu waxay ku xiran yihiin sida aan wasaaraddan iyo risaaladeeda u xoojinno. Dowladdan maanta joogtana runtii aad bay ugu mahadsan tahay. Madaxweynaha culummadu markii ugu horreysay la kulantay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan u soo jeedinay in wasaaraddaanu ay tahay furihii dalkan lagu badbaadin lahaa. Maxaa yeele argagixis haddii lala hadlaayo, fikir qaldanoo diinta ay ka turjumayaan meeshii lagu jibi lahay waaye. Haddii maamul xumo laga hadlaayo iyo musuq maasuq, waa meeshii laga sixi lahaa. Haddii cadaalad darra ay jirto, waa meeshii diinta lagu tawjiihi lahaa, cadaaladda mutlaq ahayd ay tilay. Hadday tahay qabyaalad dalkan kala geysay, waa meeshii midnimadii tafaraaruq loogala dagaalami lahay. Wax kastoo dalkan baabi'iyey oo ragaadiyey waa meeshii laga sixi lahay waaye. Marka runtii waxaan ka codsannay madaxdaas qaran in wasaaraddan wasaaradaha eedaa ee ay usii noqoto oo xoogga la saaro. Madaxweynuhu waa naga ballan qaaday, wasiirkana in si gaara culimmada dhan buu mathalayaahe maaragtay gacan loo siiyo. Waa nin nasiiha, waa nin culamo ah, waa nin yani tadxiya inuu u sameeyo dalkan oo naftiisa iyo maaragtay habeen maalin wax adduunyana aan rabin oo wada yaqaano zaahida. Marka in uun gacan lagu siiyo muhiimaadka qaranka uu hayo waynaga ballan qaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda mathalaya madaxweyne, ra'iisul wasaaruhuna aadaan uga mahad celinayna arrintaas inay sida ay tahay loo fuliyo. Qodobkaas qodob waa. Qodobka labaad waxa waaye xajkii sanadkan anigu waa xajiyey oo xujaydan ka mid ahay, taariikhda ayuu galay. Waxaana fiican in dadka muslimiinta xog saxa la siiyo. Dadka danleyda ama si kale u hadlaayo ka hadlaymayna duruuftooda, laakiin xajku sidaad ogtihiin dowladaha ayaa mas-uul ka ah. Xaakimka dalka ugu sarreeya ayaa xujayda dadka xajisiiya. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hal xaji uu xajiyey isagaa hogaaminayay. Xaj ka horreeyey sida Abubakar uu xil saartay. Xajku shacairta islaamka ugu weyn yahay, madaxda qaranka marka hoggaankiisa iskale iyo tawjiihintiisa. Marka wasiirku wuxuu ku mathalayay hogaamintiisa, iyadoo ra'iisul wasaaruhuna uu xajiyey, laakiin wasiirku si toos ayuu xujayda ugu dhex jiro ka mid ahay, waaxid min alxujaaj uu ahay. Sida nabigu xujayda ugu dhex jiray sal allahu alayhi wasalam, Abubakar ugu dhex jiray, sida Cali ugu dhex jiray xilligii xajka hogaaminayeen, iyo sida Cumar iyo dhammaantood. Marka xajka markii ugu horreysay shirkadaha maamuli jiray, shacbaa maamuli jiray, yani si habjaqah lagu xaji jiray, iska warqabid la'aan ah, dadkaa dhumi jiray. Markii ugu horreysay ee xujayda Soomaaliyeed qaab dowladeed iyagoo calankooda iyo bicthadooda iyo wasiirkooda iyo 11,500 oo xaajiyo meel wada degan oo system le ay xajiyeen waaye. Waxyaabaha meediyaha la marsiiyana xajka annagaa joognay, wax yara oo waxaa ka jira keliya baabuurta ka jirta, iyadana waa la saxay, wasiirka laftiisaa saxay. Shirkado oo waddankaas u dhashay ayaana shirkadihii Soomaalida yani ballamadii la galeen uga baxay, xoolo badanoo jirana waa la soo celiyey, waa la ogyahay. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay. Intaas iyadana waxa waa ka daba tegey, xuquuq Soomaali ka maqanay ahayd oo dadan Soomaali ahayn ay ku xadgudbeen, waana la soo celiyey. Intaas markaan ka gudbo, qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa waaye in maaragtay nasaahadii iyo wasaaraddu kolley idaa soo bandhigi doontee waxyaabaha waxa uga horreeyay oo cajiibka iyadana oo annaga haddaana culummada iyo shacabka Soomaaliyeed aan hambalyayna waxa waaye in wasaaraddan oo ogtihiin inaysan masaadir dhaqaale aysan lahayn, xajka xoogoodii kasoo dhacaysay in ay markii xajka laga gudashadiisa laga soo taga haddana laga fikiray in xaruntan quruxda badan leh dalka loogu dhiso oo taariikhda geli doonta. Taasna waa arrin aan ku wada faraxsannahay, waana midda dalka iyo dadka badbaada iyo diinta u noqon doonta. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdiqaadir Abaabul.